Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo laga dareemayay goobaha makhaayadaha shaaha iyo weliba xaafadaha waaweyn ee magaalada Ceerigaabo qiimo kac ku yimi qiimaha kiiska dhuxusha oo hore uu ahaan jiray 90,000 oo shilinka Somaliland, maantana maraya 140 ilaa iyo inta udhexaysa 150, taasoo bulshada magaalada Ceerigaabo ay ku sababeynayso in dhuxushaasi loo tahriibiyo dhinaca iyo gobolada koonfureed ee maamulka Puntland. Waxaana saameynta ay ku yeelatay dhuxushaasi ayaa saaka waxaa gebi ahaanba albaabadu ay u xidhnaayeen goobaha lagu iibiyo dhuxusha, iyadoo telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo mikrofoonka la dhex qaaday bulshada magaalada Ceerigaabo.
Annagu haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag, dhuxushii waa nagu qaaligarowday, danyaraanu nahay, wax allaale wax dadku haystaa ma jirto. Kiishkii 130 buu gaadhay iyo 140. Dee waxaan leeyahay haweenka samgaasta iyo laydhka iyo ha la shito, waxweeyaan shooladaha samgaasta, dee taasaynu isticmaalayna. Mar haddaynu dhuxusheenna iyo manaafacaadkii dalkeenna ku jiray dee layna ku qaaligareeyey oo layna ku cunaqabateeyey, dee waxaynu u baahannahay inaynu samgaasta xoojinno iyo dee talaydhkaba. Dhuxushu xaggay qabataa? Dhulkalea loo tahriibiyaa, Boosaasaa la geeyaa, kiishku $30 iyo $20 buu gaadhaa, Garoowaa la geeyaa, dee waddamadaasoo dhan baa dhuxushii gobolka loo raraa. Wasaaradda deegaankana farriin waxaanu u diraynaa dee masaakiinta gobolka joogta ee aan waxba haysan ee danyaro ahaa, dee dhirtaana laku cunaqabateeye inay wax ka qabato.
Waxa weeyaan baasha waxa loo tahriibiyaa waa la tahriib baa qaada, waxaa loo qaadaa gobollada haddii la yidhaahdo bariga. Marka waa tahriib gobolku haddeer inta ay qabsatay dhirta iyo daaqa maamulka cusub intay qabsadeen waxba kama qaban. Waxa weeyaan inay dadka wacyigeliyaan, inay ka shaqeeyaan, sidaasaa loo baahan yahay.
Bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, waxaanu doonaynaa inaan naloo jabiyo dhuxusha. Waxayna maraysaa 150. Marka dee sixir bararka naga daayo, noo jabiya baan leeyahay.
Waxa weeye waxaa bilaabantay dhuxushii oo qaaliya oo tahriibtu qabsatay, qaaligaraysay tahriibtu guriga la yidhaahdo tuulooyinka, weliba Durdur ay xoog u hoganayso. Waxaannu leenahay dowladda iyo wixii shacabi ha ku kaceen oo dowladda waxa laga qabto. Ceergaabo gobolka Sanaagna way ku qaaligarowday dhuxushu, kiishka dhuxulaa 150 maraya.
Haddaan nahay qolada meheradaha iyo maqaaxiyaha, waxaa dhibaata nagu haysaa dhuxushaa qaaligarowday oo nagu maraysa. Marka hore 80 laga siin jiray, maanta ilaa 130 ilaa 140 nagu maraysa. Haddana markaan weydiinana war maxaa dhacayna, waxay yidhahdeen dee tahriib baa laga guranayso, halkeedana laga siisanaya $14 ilaa $13 laga siisanaya, meel 40 kilomitir u jirta magaalada baadee oo toogana, iyadan wax qarash naga bixin baa halkaa intaan laga siisanaya. Taasaa kaliftay baasha inay qaaligarowdo bay yidhahdeen. Wasaaradda deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay wax ka qabato xaalufka iyo dee iyo baasha xaalufinta dhulka iyo baashii iyo qaaligaa baasha nagu qaaligarowday.
Yahay wasaaradda deegaanka, dhuxushii qaalinay nagu noqotay badan baanu ogsoonahay. Shalay casar dhuxul waan u wareegay ilaa marqibkii. Ugu dambeyntii marqibkii waan helay oo suuq saraan ka helay, oo waxaa liiga siiyey 120 la socdo noolkii iyo jawaankiiba, oo ay isku noqdeen 150. Marka waxaan leeyahay wasaaradda dee arrinkaa naga hagaaji.
Waxaana cabashadan ka soo yeedhay bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu xafiiskiisa ku booqday suduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaaga, Cali Maxamed Maxamuud, oo dhinaciisa sheegay waxyaabaha sababay inay dhuxushu ay qaali garowdo ama la waayo, isagoo dhinaca kalena fariimo talooyina u soo jeediyey guud ahaanba bulshada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka.
Markaa dhuxushii la shidi jiray sababaha ay u yaraatay haddii aynu u dhaadhacno, waxaa ka mid ah shirkadihii shidi jiray ee dhulka joogay ee liisamada haystay. Markaanu assessment ku sameynay dhulkay ka shidayeen dhuxusha oo ay ka dhammaatay dhuxushii ay shidi jireen ama qoryihii qalalaa oo ay dhir qoyan u baydheen, ayaanu sidaa awgeed baanu liisankii kala noqonnay. Degmada Ceerigaabo qaar ka mid ah, sida Soolgariye oo kale iyo degmooyin tuulooyinka qaar ay ka shidi jireen, dhulkii markuu yaraaday cadaadis dee aanu saaray, sababta oo ah waxaana lagu yidhi dhirta ha la badbaadiyo oo ha la ilaaliyo oo dhuxush yaan la shidin. Markaa reer Ceergaabo kolley waxay aad saaka uga qaylinayaan dhuxushii oo yaraatay oo aanay haynin iyo guryihii oo wax lagu shito la waayey. Marka waxaan siinayaa talaan siinayaa, taladan siinayaa waxa weeyaan waa inay shitaan gaasiska kala duwan oo ay ka mid yihiin Unigas, Haasgas, Samgas iyo bahalahan kale la yidhaahdo shooladaha, oo u riski yar una caqabad yar una uskagna lahayn inay shitaan. Marka kolley reer Ceergaabo dee Waxay ka eegeen qura inay waayeen dhuxushii. Sababtay ku cabanayaanna waxa weeyaan dhuxushii meel kaley qabataa gobolka ma ay qabataanu leenahay, laakiinse saa awgeed baa dhacday. Qaar badan baa waxay isku dayaan inay samaystaan gawaadhi deegaanku leeyahay oo meelo fogfog ugu geeya, kuwaasna way xidhxidhan yihiin. Maxkamadaha degmadana waanu saaray oo hadday jeelasha ku jiraan oo way cad yihiin, waa xidhan yihiin. Waxaa ka mid ah degmada Ceerigaabo, degmada Gar Adag oo ay saakada ku xidhan yihiin, Ceel Afweyn oo saakada ay taagan yihiin. Howlgalkii saaka oo aanu ku jiray laftigiisa meel aanan magacaabayn weli howlgalkaasi luma wada fulin oo ka hor dhici maayo. Sababahaasu midhan baa jira. Marka si ay u soo dhawaadeen ay arkayaan inay soo dhawaadeenna sidaasaa ka mid a oo waanu xakamaynay. Xagga shishana waa laga soo cidhiidhiyey, xaggana waa laga cidhiidhiyey, oo dadkii caqabaduhu ku gaadheen ama dhaawacyadu ku gaadheen iminkay la jiifaan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.